Waxaa nasiib darro ah dad xilal ka soo qabtay meeshaan, qaarkood madaxweyne soo noqdeen, qaarkoodna ra'iisul wasaareyaal soo noqdeen, qaarkoodna wasiirada aad ahay soo noqdeen, inay maanta isla soo taagaan. Haddaanan anugu wax noqon, waxba yay socon, dadkan afduub kuma haysan kartaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laftaad jebisaan kabilaana, daarahaan dumisaan weli la dhisin, dadkaad laysay baa weli lafahoodii qoyan yihiinoo hilibkoodii isdayn.
Reer Jubbaland Kismaayo iyo Gedana waa isku diriyey, garoonkiina waa ka xiriyey. Dad badan ayaa halkaas sana iyo barkaas dhiigbax ugu dhintay ayagoo caasimadoodii daawo ka heli kara. Saddex, dadka reer Koonfur Galbeed waad ogtihiin xasuuq bini'aadanimo ka sameeyey nin muwaadina, waa wasiirka hadda arrimaha iyo diinta Mukhtaar Roobow, oo muwaadin Soomaaliyeeda oo muddo 5 sanaad duurka ku juray oo dowladdu ay keentay oo la rabay in kooxda nabaddiidkaahu ay ku soo dayato ay yimaadiin. Wuxuu sababay inuu xabsi u laalaadiyo nin dambe oo nimankaas ahuna uu imaan waayo, ku soo dhiiro waayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Wuxuu sameeyey wadaniyadda dhan inuu dadka ka majuujiyo, wadaniyadda dhan inuu dadka ka majuujiyo oo uu ku sameeyo Facebooka dad asiga taageersan oo la yidhaha cayaanka baraha bulshada iyo kuwo kaloo ka soo horjeeda inay isu jawaabaan, wax wadaniyadana oo meesha ka saaruu sameeyey. Wuxuu sameeyey in 5000 oo dhallinyaraa intay la tiriya geeyo, cid walboo su'aashee dhashay gabdhihii dhaleen inta u tageen oo uu ka aamuso, uu shib ka ooto, oo cid u jawaabo la waayo.
Waxaad tiri gali ma tegi ma diyaarad tegi magis. Waxaad ku samaysay cid lagu sameeyey halkan kama dhicin. Bakaaraha waa la tagaa, waa laga soo adeegtaa, Bakaaraha lama tegi jirin. Meel walba xildhibaanadaa tago Bakaaraha ka soo adeegta. Xildhibaan Bakaara tagay oo nooga horreeyey markuu uu qabtay waa dowladda Xasan Sheekh ay timid. War Xasan Sheekh 24 sac dagaal uu ku jiraa, meel uu aada adiga inteed aada jirta, maalin walba gurigaada taagneed dhaylaad ku cuni jirtee.
Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle oo kulanka ka hadlay, ayaa ku baaqay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula xisaabtamo dhacdooyinkii dalka ka dhacay muddadii uu xilka hayey.
Shirkaan maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii dalkan iyo dadkan u geystay dhibaato badan. Inta uu joogo dalkan waxa qaraxyo ka dhacay waad ogtihiin, Sooba 1500 in ka badan ayaa ku dhimatay. Waxaad ogtihiin qof kastoo asaga ka aragti duwan oo isku daya inuu toosiya inuu dhibaataynayo. Waxaa ugu weyneed madaxweynayaashii hore, ninna ummadda Soomaaliyeed uu baray uu ra-iisul wasaare ka dhigay, ninna uu xilka si nabad ugu wareejiyey inuu hoteelkan hadda aan joogno runtii oo maanta shirka inaan ku qabano munaasib ku ah inuu ku xabadeey, cirkii iyo dhulkana uu diiday. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo in xasaanadda ay ka qaadaan dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga ay dhaqdhaqaaqiisa isha ku haayaan, ay la socdaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray war saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya iyo xilligan waxaa ku soo beegay hadafka ugu yimiday magaalada Muqdisho waxa ay tahay inuu kala qeybiyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan wada ogsoonahay wixii dhibaato ahaa uu ka geystay xilliguu madaxweynaha ka ahaa dalka, sida dilkii sarkaal Ikraan Tahliil oo nolol geeri midna lagu haynin, islamarkaana uu si weyn u hor istaagay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaalad raadinteeda, kiiskeediina uu daboolay. B, dilkii guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo qarax loogu xiray xaruntii maamulka gobolka Banaadir oo xilligaas ka socday shirka amniga looga hadlayay, islamarkaana aysan cidna wax iska weydiin weerarkaas lagu dilay Injineer Yariisow, mana jirto qof ilaa iyo hadda maxkamad loo soo istaajiyey.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.